Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadahayo kale maalmaha Talaadada, Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcahaba aad ka daawataan, halka Sabti, Axad iyo Isniinna aad ka daawan kartaan 6da marka ay saacadda London tahay, saacadda Geeska Afrikadana 9ka fiidnimo marka ay tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijka dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya aanay lug ku lahayn dagaalkaasi, halka dowladda Soomaaliyana ay cambaaraysay islamarkaana baaq u dirtay ciidamada caalamiga ah ee jooga badda Soomaaliya. Waxaa kaloo dagaalka Al-Shabaab ay ku qaaday deegaano ka tirsan Puntland ka hadlay oo shir jaraa'id ka qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo jooga magaalada Gaalkacyo, oo arrimahaas iyo kuwo kalanba isagu soo bandhigi doona. Qodobada kale daawadayaal aanu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ku guuleystay in uu khilaaf muddo badan maamulkiisu la liicayay islamarkaana loo taag waayey in uu xal ka gaaro, kadib markii dhammaan siyaasiyiintii beesha Sado ee ka soo horjeeday siyaasadda uu isagu horkacayo ee Jubbaland ay madal muddo dhowr ah fadhiyeen, isla markaana shir jaraa-id ay qabteen ay dhinacyada kala duwan oo dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigu ay shaaciyeen in heshiis la gaaray, welise qodobadii lama soo saarin. Haddaba sidee loo arki karaa heshiiskaasi beesha Sade ay ku ogolaatay in Jubbaland ay heshiis buuxda kula gaarto? Daawadayaal, haddii qaybaha telefoonadu noo soo haraan arrintaasi waynu ka doodi doonaa oo waa ka munaaqashoon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal aan idinku soo gudbin doonaa arrimihii dastuurka Soomaaliya oo looga hadlay magaalada Baydhabo, wasiirka dastuurka iyo madaxda sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey. Dalka Maraykanka waxaa jirtay in wiilal dhallinyaro ah ay muddo badan sharci darre ku xiraayeen kadib markii mid kamida haweenka booliiska ee waddanka Maraykanka ay ka been abuuratay, taasi oo garsoore maxkamadeed uu shaaciyey in shaqadiina laga joojiyey isla markaana laga hadlayo been abuurkii wiilashaasi Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah lagu soo oogay oo ay muddadaas dheer ku xirnaayeen, qaarkoodna iyagoo maxkamad la saarin ee weliba xabsiga la hayay. Haddaba warbixin arrintaa ka hadlaysa ayaynu idin haynaa oo wariyaasheenna waqooyiga Maraykanka ay noo soo direen. Qodobada kale ee daawadayaan idiinayna waxaa ka mid a biyo la-aan iyo abaaro ayaa ka jiray qaybo kamida Somaliland iyo Puntland iyo qaybo kamida waddanka Soomaaliya. Haddaba Waxaynu idiin haynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ka dilaacay dhinaca Somaliland iyo sida haatan gurmudka u soconayo. Daawadayaal, inta aynu ku guda jirno barnaamijka waxayn maqli doontaan qodobo kale oo warqabadka telefishinka Somali Cable ku soo dhaca aan mar walbaba idiin soo gudbin doono wararka deg dega ah ee markaasi aanu ka helno wakaaladaha wararka ama wariyaasheena jooga gudaha iyo dibadda waddanka Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Hase ahaatee waxaan ku bilaabayaa magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Waxaa ka jiray arrimo badan oo ku saabsan abaaro ka dilaacay xoolihii oo maaragtay dhibaatada abaartaasi ay saameysay. Haddaba ergeyga xogayaha guudaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Midowga Yurub, dhammaantood waxa ay tageen magaalada Hargeysa iyagoo u tegey sababo la xiriira abaaraha halkaasi ka dilaacay. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa markii hore eegaya bal sida abaartaasi uga dhacday qaybo ka mid a Somaliland.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay ayse soo tarayeen saamaynta xooggan ee deegaanada miiga ay ku reebeen abaaraha baasan ee inta badan ku dhuftay gobollada iyo degmooyinka Somaliland, ayaa waxaa saaka warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey khasaaraha ka dhashay abaaraha baasan ee ilaa hadda ka taagan deegaana hoos yimaada gobolkaasi Awdal Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolkaasi Awdal. Waxaanu fariin u diray bulshaweynta Somaliland, bulshada caalamka iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadata taakuraynta dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen.
Ilaahay waxaan leeyahay gacantaadii weyneyd nala soo gaadh. Ilaahay baaqaasaan u dirayaa, caalamka waxaan u dirayaa ciddii naxariisi ku jirto qalbigeeda, wixii laysaga gurmanayey baa haysta waddanka si uu kala ba'an yahayba. Waxaan leeyahay gurmad degdega, baaqiyo badanoo horena in loo diray waan ogahay, anna waan biirinayaa. Caalamka waxaan leeyahay waddanka abaarta ka dhacday si degdega caalamku ha ugu soo gurmado naxariista leh. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan gaar hadda uga hadlayaa gobolka Awdal iyo sifuhuu yahay. Gobolka Awdal waxa weeye abaartu isagay ku horraysay, muddo badan bay soo socotay. Dabeed roob xeebta ku da'ay baa loo guuray, halkaasay ummaddii Ilaahay isugu wada timid. Wixii halkaa loo tegey iyo daaqii way ka dhammaadeen, dib baa loo soo hayaamay, abaar labaad baa la soo guuray. Xoolihii yaraayuu lahaa horta sidaasay kaga dhammaatay halkaa. Xoolihii yaraayuu lahaa waxay ahaayeen lo iyo adhi, halkaasay kaga dhammaadeen. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay gargaar xoog leh dawladaha jaarka ah sida Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland ta uu ka mid yahay, intaba gurmad xoog leh iyuu uga baahan yahay iyo caalamka intiisa kale. Baayac mushtariga iyo tijaarta iyagoon kolka horeba nasan, waxaan leeyahay biiriya wixii aad bixiseen. Qurbajoogga ama Awdal ha u dhasho ama Somalilaanta kale ha u dhashee, waxaan leeyahay gacantiinna u fidiya dadkaa walaalihiina. Meel dadkii dhintay imiga dee isaga uunbaa la sheegayaa. Xalay waa kii saddex qof ama afar qof la sheegayey, taasaa u abada ah. Gobolkaasi sidaa gaarka ah iyuu dhibaatihiisu u badan yahay. Waxaanan hadalkaygii kaga baxayaa, Ilaahay baa gacanta weyn leh, isagaa kala furan doona. Malaha sidaa inagu dhammayn maayo, naxariistiisa ha noo soo dedejiyo. Caalamka iyo jaararka iyo Somalilanbana waxaan aad ugu adkaynayaa gobolkaasi indho gaaraha lagu eego.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, Faysal Fifa wariyaheena magaalada Hargeysa ayuu kaasi ahaa. Weli waxaynu ku jirnaa dhinaca abaaraha ee Somaliland. Wariyaheena Nuux Kadiye oo jooga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa isaguna oogaya bal gurmad loo fidinayo dadka iyo duunyada abaaruhu saameeyeen. Waana kan.
Gaadhiga halkaasi ka muuqda waa mid ka mida gaadiidka gurmadka degdega ah ee dadka abaaruhu ku haleeleen gobollada galbeedka Somaliland, kuwaasoo inta badan cabashadoodu noqotay mid soo noqnoqota oo soo bilaamatay sannadkii hore. Abaarta gobollada galbeedka ku dhufatay waxa ay noqotay mid saamayn ku yeelatay xoolaha nool iyo sidoo kale dadka goobahaasi deggan, kuwaasoo intooda badan dhibaatada haysataay ay kow ka tahay biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaanadaasi galbeedka. Xoolaha nool ayaa iyaga oo socda halkaasi ku dhimanaya, iyaga oo waayey biyo iyo baad ay ku noolaadaan. Dadkaasi ayaa haatan waxa loo bilaabay gurmad degdega in la gaadhsiiyo, kuwaas oo dadka ku dhaqan magaalada Boorama ay samaynayaan tabarucaad intii karaankooga ah si ay gargaarka ula gaadhaan dadkaasi inta ay wax fiican ay soo gaadhayaan. Dadku deegaanadaasi ku nool, sida muuqaalka aad ku daawanaysaanba, waxa ay sheegeen in aanay u baahnayn bariis iyo baasto iyo wixii la halmaala, balse ay u baahan yihiin wixii ay quudan lahaayeen. Gargaarka halkaasi ka muuqda waxa dul saaran waa timir iyo biyo, kuwaasina waxa ay muhiim u tahay dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool galbeedka Somaliland, marka laga bilaabo deegmada Quljeed ee gobolka Awda ilaa laga gaadhayo deegaanada xeebaha.
Qof walaba waxaad awoodda Ilaahay kuu dhiibay khayryada Boorama horteeda keen. Soo dareera, soo dareera. Fadhi ma jiro. Fadhigaa laga kaco, dadkeenni baa dhintay. Ha seexanina.
Haddaba sida hadda aad u maqlaysaan waa mid ka mida gaadiidka dadweynaha ku wacyigelinaya in gargaarka degdega lala soo gaadho dadka ay abaaruhu ay ku haleeleen gobollada galbeedka Somaliland, waana wejigii ugu horreeyey ee dadkaasi gurmad loogu samaynayo. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa beesha Sade oo ka mida beelweynta Soomaaliyeed oo markaasi heshiis weyn oo muddo ka soconayay magaalada Kismaayo oo markaasi maamul goboleedka Jubbaland uu markaasi dhex dhigay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya qeyb weyn ayuu ka qaatay, waxaana halkaasi ka muuqanayay dhammaan siyaasiyiinta waaweyn ee lagu yaqaano beesha Sade, marka laga reebo Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo aan goobta isagu joogin, laakiin nin mar walba ay aada isugu dhow yihiin uu ka dhex muuqday. Haddaba sida loo arko heshiiskaasi ayaan dadka weydiin doonaa markii aad daawataan khudbadda Axmed Madoobe, wasiirka gaashaandhigga, iyo weliba Maxamuud Sayid Aadan ayaad daawan doontaan. Hase ahaatee waxaa jirta dhibaatooyin dadka Soomaalida ah meel kastoy jaariyadaha Soomaaliyeed ku haysta, taasi oo ah dhinaca sharciga waddamada ay ku nool yihiin. Waxaa ka dhacay waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, in muddo dhalinyaro Soomaaliyeed ay u xirnaayeen in ay si sharci darro ah u dhoofiyaan gabdho. Markaasina waxaa sababtaasi ay noqotay in wiilal badan oo Soomaaliyeed loo xiro. Haddaba barnaamij arrintaa ku saabsan oo ka hadlaya sida arrintaas u dhacday, haweeney booliiska Maraykanka ka tirsan oo lagu qabtay inay been abuur samaysay, waxaan idinku wareejinayaa markaan xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada Minneapolis iyo wariyaheenna Maxamuud Dulyadayn.
Sanadkii 2012-ka ayaa dalkani Maraykanka lagu xiray 30 dhalinyaro ah, 29 ay yihiin Soomaali. Dhalinyaradan oo lagu soo eedeeyey inay ka beec mushtarayeen dhoofinta gabdho yaryar jirkoodana ka ganacsanayay, saddex ka mid ah ayaa la xukumay. Saddexdaas oo kale ah Idris Fara, Andrew Kayashith iyo Yaasiin Yuusuf, meesha intii kalena maxkamaddu ay u socotay. Si kastaba, haweeney sarkaalada laguna magacaabo Heather Weicker, kana howlgasha waaxda dambi baarista booliska magaalada St Paul ee xarunta gobolka Minnesota, ayaa laga joojiyey shaqadii kadib markii lagu soo eedeeyey in ay dhowr jeer ka been sheegtay arrintani, waxaana la tuhmayaa in ay iyadu been abuuratay in badan oo ka mid ah arrintani lagu soo xirxiray wiilasha Soomaaliyeed. Sergeant Heather Weicker iyada oo lasoo dhaariyey ayay dhowr jeer been u sheegtay xaakimiinta dadweynaha. Muddo iminka laga joogo ku dhowaad 5 sano ayaa wiilashan lagu xiray magaalada Tennessee, iyaga oo lagu soo xiray tuhun in ay ka beec mushtarayaan dhoofinta gabdho ka ganacsada jirkooda.
Kadib marka la ogaaday in askariyadani ay been abuuratay in badan oo ka mid ah dembiga ama tuhunka loo haysta wiilashan, ayaa arrintani waxa ay caragelisay in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul iyo nawaaxigooda.
Runtii waa wax dadku aad uga xumaadeen in dhalinyar gaaraysa ilaa 20 lagu xukumay ka ganacsiga jirka dumarka.
Jaylaani Xuseen waa madaxa hay'adda u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka ee CAIR Minnesota.
Haddana waxaan ogaanay kayskan inuu ahaa case runtii askarigii soo bandhigay oo islaan dumar askariyada oo soo bandhigtay kayska in ay saddex meelood ay been ka sheegtay, oo hadda kayskii loo arkay inuuba case aana jirin yihiin. Marka runtii dad badan oo dhinaca maaragtay cilaaqada booliiska iyo bulshada yacni saameyn weyn bay ku yeelatay in booliiskii ay been dadkii ka sheegeen sidii xabsi loogu guro. Maraykankana dood weyn baa ka socota hadda, oo runtii ay dhacyooyin badan oo dadku ay runtii ay maaragtay ay maqleen amba arkeen oo ahayd in dhalinyar badan oo madow inuu booliisku si xaq maaragtay si xun u toogteen dadaan weliban aanan maaragtay hubaysan. Maantana doodaasi ay runtii ay dad badan u soo jeedisay cilaaqada amba sida ay booliisku nabad sugiddu ay maaragtay ula dhaqanto dadka madow, gaar ahaan Maraykanka ku nool, oo ay dee muslimiinta Soomaaliduna ay ka mid yihiin, oo runtiina iyagana gaar ahaan dhinaca maaragtay ajnibinimadooda iyo diintoodana lagu soo dulmin karo. Marka hadda runtii wax laga xumaada weeyaan.
Haddaba dadka arrintani ka hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Jaamici. Sheekh Xasan Jaamici waa sharciyaqaan, waana imaamka Masjidu Dacwa, masaajidkaas oo ku yaala magaalada St Paul. Sheekh Xasan Jaamici waxa uu dalbanayaa in bulshada Soomaaliyeed ay arrintani isaga imaadaan, ka wada tashtaan, si arrintani iyo kuwo kale oo lamid ah mar dambe aanay u dhicin.
Haweentii St Paul booliiska ka ahayd ee sergeant-ka ahayd in hadallo been abuur ah ay ku dartay si dhallinyaradaasi Soomaalida ee muslimiinta ah loo ciqaabo, magaca Soomaalidana dhaawac loo gaarsiiyo. Marka arrintan waxay u baahan tahay community-ga laftigooda in oo maaragtay ay iska arkaan, ay wixii tallaabo aan qaadi lahayn as a community aan ka wada tashanno.
Garyaqaan Amiin Haaruun ayaa waxa uu ka xun yahay in sarkaaladii abuuratay beentan ay ku xirnaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed muddada ku dhow 5ta sano in aanay ilaa iyo haatan la keenin wax maxkamada lana soo xukumin, inkasta oo dembi baaristeedu ay socoto.
Waxaa iyadana aada loo hadalhayaa gabadhii dhibkan geysatay ee macnaha sarkaaladii arrintan soo dhoobdhoobtay ee wiilashan gabadhan ka dhadhicisay waxan inay tidhaahdo wiilashaana muddada dheer xabsiga ay ku mutaysteen darteed iyo dhibaatada badan in aan weli lagu qaadin wax dacwada, taas oo dad badan ay u arkeen inay tahay dhibaato cajiib, macnaha dee arrin iska hor imaada oo sharciga ku khaldan, iyadoon wada ogsoonnahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo haystay arrimo la xiriira inay ku biirayeen ama ay ka qayb qaadanayeen arrimo xagjirnimo, qaar saaxiibadooda markii ay been u sheegaan grand juryga ama xaakimiin dadweynaha lagu xukumayey muddo xabsi ah, iyagoo laleeyahay waxaad been u sheegteen maxkamadda horteed been ka sheegteen. Gabadhan waxa ay maxkamaddu caddaysay racfaanka gobolka Tennessee in ay grand juryga ama maaragtay xaakimiin dadweynaha in ay been cad u sheegtay oo lagu hayo, keliyana ayna mar keliya sheegin, dhowr jeer oo kala gedisan ay maxkamaddu go'aankeeda kusoo qortay inay gabadhaasi sarkaaladiihii been sheegtay. Shaqadii inkastoo laga fadhiisiiyey oo uu ku socdo baadhitaan ay ku sameynayaan booliiska gobolka Minnesota, laakiin weli gabadhaas laguma qaadin dacwo heer federaal ah, maadaama ay maxkamad federaal ah ay been ka hor sheegtay.
Caruurtaas la xirxiran maxay rajo ahoo leeyihiin maadaama ay saan u dhacday? Maxaa laga yaabaa in kayskooda uu ku dhammaado?
Horta anu waxaan dhihi lahaa, waxaan kala talin lahaa weliba waalidiinta ay ubadkan hadda dhalinyarta la xiray inay la xiriiraan deg deg garsooraha keiskooda haya, ay markaa ay weydiiyaan sidii ay maaragtay ay u ogaan lahaayeen siday maaragtay nacam uga soo bixi lahaayeen xabsigaas. Marka awalan inay la xiriiraan garsooraha oo ay maaragtay arrinkan cusbaada soo baxay saameynta uu ku leeyahay keiskooda ay ogaadaan. Waxaa jira dhalinyar badan oo weli xitaa aan la xukumin oo muddo dheer la hayo, laakiinse aanan wax lagu soo xukumin.
Si kastaba, maxkamadda federaalka ah ee dowladda dalkani Maraykanka ayaa xukunkii lagu soo xiray wiilashaasi 4 sano iyo bar ka hor Beenisay, waxa ayna ku tilmaamtay in uu yahay xukun aanay waxba ka jirin, maadaama lagu soo dhisay been iyo boonboonis.
Way dhacdaa Maraykanka ala wrongful convictionka ama maaragtay qofka in si qaldan dacwad loogu soo ogo looguna xukumo, oo wax cusub ma aha. Marka kanna wuxuu ka mid noqon doonaa kaysaskaas. Marka siyaabo kala duwan ayay macnaha qareemadu u wajahaan marka qofka aad matalaysaa ay arrintan oo kale ku dhacdo. Waxaa jira gobolada qaar, 21 gobol baan u malaynaya Maraykanka, in ay aqalada baarlamaanku ansixiyeen sharci ah qofkii si qaldan ay dowladdu ay u xukunto oo la ogaado arrinta inuusan dembiga shaqo ku lahayn, dib laga soo caddeeyo, in wax loo qoondeeyo xogaa dhaqaale ah si uu qofkii dib ugu biiro bulshadii, uu ula qabsado noloshii. Waayo qofku markuu muddada intaa laga xirnaa ee intaasoo racfaana uu soo qaatay, waxaa hubanti ah in uu kharash gareeyo wax alle wuxuu kharash hayey. Markaa laga yaabo deymo badan in lagu leeyahay, ama laga yaabo inuu u baahdo inuu hadda dib xirfad cusub uu ku shaqaysto, ku noolaado, uu dib u abuurto. Marka taasi way jirtaa. Taasi faa'iidana way leedahay, dhibna way leedahay, oo macnaha qofka waxaa laga yaaba durba isagoon maxkamad marin in markii cadeymaha la keeno durba wixii loo raadin karo. Hase ahaatee taas lafteeda waxaa laga yaaba inay xadidan tahay oo wax yarun baa loo qoondeeya inta badan, oo laleeyahay kama badan karo qofka waxa macnaha loo sinayo mag ahaan dhibkii loo geystay number. Marka mararka qaarkood qofka dhibaatada loo geystay waxaa laga yaabaa inaysan ku filaanin. Waxaa kaloo jirta in qofku uu maxkamad toos u tegi karo, dacweyni karo saraakiisha ku habboon ee macnaha gobolkaas matasha, sida xeer ilaaliyaha gobolka oo kale uu dacwad kusoo ogi karo, uu leeyahay dhibaatadii laga geystay waxaan rabaa in laiga siiyo. Civil sideka waa macnaha tan waa arrin civil waaye, in la iga siiyo mag iyo dhibkii laga geystay in wax laiga siiyo. Taasna way dhib badan tahay in inta badan la caddeeyo, sababtoo ah waxaa ku xiran shuruudo adag bay leedahay. Waxaa ka mid ah qofkan marka hore in uu caddeeyo in xuquuq uu lahaa oo dastuuri ah lagu xadgudbay, uu qofku soo helo xuquuq dastuuri oo lagaga xadgudbay. Tan labaad, in haddii xataa xaquuq dastuuri oo lasoo helo uu qofku caddeeyo in gobolku arrintan uu u sameeyey si ula kac ah, taas oo ay adag tahay in lasoo helo. Maxay haddii xataa lasoo ogaado hadda arrintan oo kale, waxaa muuqata in sarkaal uu ka qayb qaatay oo laga yaabo in si ula kaca ay iska fududaato. Laakiin haddana inta badan booliiska iyo xeerlaaliyaashu waxay leeyihiin xasanado ayay leeyihiin, taasoo ka hor istaagi karta in arrimaha qaarkood dembiba loogu soo oogi karo. Marka fursadaha way jiraan macnaha u bannaan wiilasha, saasaa u bannaan, laakiin qaarna way adag yihiin, qaarna way maxay ahayday ka roon yihiin.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamuud Dulyadayn iyo tiimka Somali Cable ee magaalada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Daawadayaal, waxaan markaan idiin soo gudbin doonaa iyadoo la doonayo in la hirgeliyo olole dastuurka markaasi looga hadlayo oo dadka lagu wacyigelinayo nidaamka dastuurka federaalka Soomaaliya, ayaa magaalada Baydhabo waxaa muddooyinkan ka soconayay wacyigelinta arrimaha dastuurka, iyadoo maantana lasoo gebagabeeyey. Wariyaheena Aadan Geesey ayaa waxa uu warbixintan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo gebagabeeyey shirka wacyigelinta dib u eegista dastuurka dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ay si wadajir ah u daafureen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana maanta munaasabada lagu soo gebagabeynayay kulankaas ay ka dhacday hoolka shirarka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxaana dhammaantoodu ay sheegeen in uu si wanaagsan kusoo dhammaaday shirka wacyigelinta dib u eegista dastuurka dowladda Soomaaliya.
Idin leeyahay oon idinkaga mahadinaya ka qaybgalka aad ka qayb gasheen munaasabadan, barnaamijkan doodii laga dooda dib u eegista qodobadii qaar ka mid a dastuurka. Anuu hadalkan idinku sii dheereen, kolley waxaan rajaynayaa doodii maalmahan aad ka qayb gasheen in waxyaabo badan oo afkaar ah oo idinka maqnaydna inaad ka ogaateen, sidoo kale aad fursad u hesheen marka sida aad wax u rabtaan iyo waxyaabaha is leedihin fikir Ka maqnaa buu ahaa waxyaabihii laidiin soo bandhigo, idinkana aad gudbisateen. Kolley waa jiraanoo xildhibaanadii iyo wasiiradii ugu horeeyey wasiirka arrimaha dastuurka doodihii ay hogaaminayeen. Marka waxa weye waa kolley wixii afkaar aad gudbisan lahaydeen waad gudbiseen oo waa ku jiraa. Ayaguna waxaan rajeynaya wafdigu marka waxyaabo badan oo ka maqnaa kolley inay kala kulmeen halkan oo ay dib markay u noqdaanna ay ku darsan doonaan marka waxyaabaha hawsha ay wadaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta muddo 4 maalmood kadib ah inaan halkan isugu imaanno si aan soo gunaanadno barnaamijkii daahfurka wacyigelinta iyo waxbarashada madaniga ah ee aanu ku furnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo, muddo 4 maalmood ka hor ah inaan maanta halkan kusoo gabagabayno. Aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan oo ay si wada jir ah uga soo wada qayb galeen, iyadoo wasaaraddu ay hormuudka ahayd, ayna la wadeen guddiga la socodka baarlamaanka ee arrimaha dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo xildhibaanada nagala soo qayb galay ee dowladda federaalka, kuwaasoo ka soo jeeday deegaankan. Muddada 4ta maalmoodna halkan ka socday, iyadoo ay nagala qayb gashay oo nala fududaynaysay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii wuxuu ahaa mid aada u qiimo badan, sababtoo ah muhiimadda noogu weyneyd waxay ahayd in maadaama dastuurku uu yahay, sida la sheegay, wax bulshada ay ku wada heshiinayso, inaan bal u soo bandhigno ummadda Soomaaliyeed sidii horeba aan ugu ballan qaadnay in ra'yigooda la dhegaysto, qof kasta oo Soomaaliyeedna fursad loo siiyo inuu fikirkiisa dhiibto. Maanta tii markii ugu horreysay ayaan barnaamijkaas wuxuu ahaa in daahfurkiisa magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu furo. Taasna waxay noo tahay sharaf weyn.
Waxa waaye Koonfur Galbeed ra'yiga ay qabtay badanaa way dhiibatay, inta u dhimanna weli way sii dhiibanaysaa, oo ma ahan intaan maanta sheegtan ma intaas ku egtaa ma jirayso. Wacyigelin kaleeto oo intaan ka ballaaran ayaa la qaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda dib u heshiisiinta arrimaha dastuurka, waxaan si gaara u soo dhoweynay wafdiga nooga yimid Muqdisho oo leh xildhibaano iyo wasiiro oo uu hogaaminayo wasiirka federaalka, wasiirka dastuurka ee federaalka, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh. Waxaan u soo dhoweynay si walaaltinimada kalgacal leh iyo hawsha dastuurka inay socoto. Waxaad ogaanaysiin dastuurka kan waa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda, wax wada dhisidkeeda midda lagu sugi lahay waay. Waadna ogtihiin in Soomaaliya cadow badan ay leedahay oo xataa nala jahawareerinayo oo meel kasta nagala soo gelayo. Waxay ku mahadsan tahay Koonfur Galbeed dadkeeda, shacabkeeda, dowladdeeda sida sharafta leh oo qiimaha leh oo ay u soo dhoweynayaan in dastuur ummaddu wada leedahay la sameeyo, la dhiso, loo codeeyo. Marka ugu dambayso, marka ugu dambaysana shacabka ayaa dooran doona, xataa dowladda waa ka weynaanaya dastuurkan, waqti dheerna waa qaadan doona haddii aan la yidhaahdo.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Aadan Geesay. Waxaa inoo soo socdaa khilaafka ka dhex aloosmay Masar iyo waddankan Britain oo la xiriira arrinta waddankaasi Libiya, iyadoo wadamada Afrikaankana ay leeyihiin waddanka Libiya arrimo military ama faragelin military ma lagu samayn karo, iyagoo tusaale usoo qaatay Soomaaliya iyo Afghanistan oo ay leeyihiin muddo 30 sano qaarkood ku dhowaada ama ayaa faragelin dhinaca militariga oo shisheeyuhu ay joogeen, waxa laga dhexlana ma lahan. Sidaa daraaddeed halka dowladda Britain ay u ololeynayso inay Midowga Yurub hordhigto in markaasi Britain ay ka taageerto dhinaca militariga ah waddanka Libiya, iyo weliba dooni dad gaaraya 187 ruux oo lagu soo warramaya qaarkoodna inay dhinteen, qaarkoodna la badbaadiyey, dooni ka soo tegay dhinaca waddankaasi Libiya oo kusoo jeeday wadamada Yurub. Arrimahaas iyo kuwo kaloo caalami ahna barnaamijka ayay qeyb ka yihiin. Hase ahaatee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa inuu sameynayo mashaariic kala duwan oo la xiriira dhinaca maalgashiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo waramayo in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo iskaashatooyinka mashruucii iskaashatooyinka ee hore markaasi ay doonayaan inay dayactir iyo dibudhis lagu sameeyo.
Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrintaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Intaa kadib, waxaa runtii maanta farxad noo ah inaan dib u dhisno xaruntii iskaashatooyinka ee gobolka Banaadir. Fursad ayay noo tahay cidda u haysata haddii wax burburaan in meeshooda looga tegaayo. Waxay daliil u tahay wixii lagu dheelay in dib loo hagaaji karo, waana la hagaajinayaa. Iskaashatada dadaalka ay muujiyaan na waan uga mahad celinaynaa runtii, maxaa yeelay mar waxay dhisayaan xaruntii iskaashatooyinka gobolka Banaadir, mar waxay ka qayb qaadanayaan bilicda magaalada, mar waxay ka qayb qaadanayaan dib u dhiski, mar waxay ka qayb qaadanayaan dalkaaga dhiso ayay ka qayb qaadanayaan. Marka dhowr mashruuc oo ishugsan ayay qayb ka yihiin. Marka waan uga mahad celinaynaa dadaalkaas deg dega ah ay maaragtay dhaqsiba uga jawaabayaan. Waxaana rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay mar kastaba u nuglaadaan inay dalkooda dhistaan. Waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Gacan shisheeye intayna soo gaarsiin karta waana soo gaarsiis, laakiin maanta waxaan rabnaa in annaga wax qabsanno. Haddii kii shamiinda ah iyo kaarika dhagaxa iyo kaarika ciida iyo ninkii farsamada samaynaayey, haddii qof kastaba uu halkii shamiinda uu keeno, meel kasta way noo dhismaysaa. Waa dareemi kartiin hadda guryaha naga soo horjeeda guryihii dowladda waaye. Akadeemiyadii maalinlood la dhisaya waxaa waaye waxbaa gaaray meeshii oo maaragtay carruudii hore waa kana dhulkii hore fiyoore la dhihi jiray waxbaa gaaray, SYL waxbaa gaaray, laakiin kulligeedba waa dhismaysaa haddii ilaa yidhaahdo, wayna dhismayaan. Shalana way dhismeen, maantana waa dhismayaan. Inta ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa, inta rabto inay ka qayb qaadato haddana waa ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aadan iskaashatada guud ahaan iyo madaxdeeda baan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu dhiiranayaan. Waanobaa hadda iskaashatadii waxay igu dhisi waayeen cid kaloo dhisaysa ma jirto. Maxaa la iskaashata waa dad isu tego waxa waaye quraansha aruurtay gulac waa jiidaa. Iskaashata marka macnaheedu waa dad isu tegey oo awood leh. Awooddaasi marka hadday dhagax aaleedna ayaga haayo, hadday caro aaleed ayaga haayo, shamiindo ayaga haayo, birtina ayaga haayo. Marka dee sabab u dhismi weyse maba aqaanba. Marka waxaan rabnaa meeshaan oo daarta daarka qurux badan laga taago, laakiin iskaashatada waxa ay ku naqanayso in iidis idiyoo kale loo celsho ama la camcamiyo jingad laga dhigo. Marka si ay iskaashato dhan ugu filnaato, annaga dhulkaydu kuma faragelin inta badan, laakiin dabac badanaa nooga jiro. Haddana intaas shaqada idinka aad ku haysiin, waxaan leenahay shaqadaad qaba leedan mid lamidaa lagu hayaa. Marka haddii aad shalay ku tala gasheen inaad dhowr kooqol ka dhistiin, iskaashatay dib isugu laabtee, meeshaan waxa la geliyo, meeshaan waxa la geliyo haddii ilaa yidhaahdo guri qurux badan ha laga soo saaro oo kafateeri leh. Nimankii shalay meel uun dhagax unbaa meelahana wax ay ku qarxiyeen, waxna way iska burburiyeen. Meelo la isugu yimaado inaan ka dhignaa rabnaa barxaddan galabtiyo habeenkaan soo fadhiisanno haddii ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Haddaba daawadayaal, dooni siday dad aada u tiro badan ayaa dab qabsaday agagaarka xeebaha waddanka Libiya, iyadoo 187 ruux markii doontaasi uu dabka qabsaday lasoo badbaadiyey, afar qofood oo meydana laga dhexelay doonidaasi, dadkaasi oo ka yimid qaaradda Africa. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waa inoo soo socotaa, iyo weliba arrinta Libiya khilaafka ka dhashay ee u dhexeeya qaar kamid a wadamada Yurub, gaar ahaan wadanka Britain, ra-iisul wasaare David Cameron iyo weliba madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifataax Al Casiisi, oo ayagu isku weydaarsaday qalabka warbaahinta arrinta Libiya iyo weliba qaabka loo wajihi karayo. Hase ahaatee, sidaa la socotaan, dhinaca iyo Puntland waxaa lagu soo waramayaa inay dhaceen arrimo ku saabsan kadib markii Al-Shabaab ay gashay qaybo kamida deegaanada Qaracad iyo deegaano kale oo ku teedsan, oo markaasi ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan cutubyada la dagaalanka Al-Shabaab ay gaareen dhinaca iyo deegaanada meelo u dhadhow. Walow halaay hadda aan lasoo sheegin in dhammaan laga sifeeyey goobihii Al-Shabaab, haddana waxaa weli socda dagaal military, iyadoo goobta lagu dagaalamayn ay tahay goobo la sheegay inay buurale yihiin, lama degaan inay yihiin, isla markaana ay Al-Shabaab doonyo kusoo gashay. Haddaba waxaa soo baxay tuhun la xiriira Waxaa la xiriira tuhun ku saabsan, waxaa soo baxaya haddaba tuhun ka dhashay arrintaasi oo qaar ka mid a Puntland ay shaaciyeen in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay, maadaama goobaha ay laga soo duulay ay iyadu maamusho. Arrintaasi dowladdu waa ka hadashay, waxaana shirkii golaha wasiirada maantay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qaaday. Wasiirka warfaafinta ayaa waxau ka hadlaya arrintaasi isagoo ku bilaabaya xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Waa kan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulankii golaha wasiirada ee maanta looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ama xoogga lagu saaray dhibaatooyinka colaadaha iyo abaaraha ee hadda ka jira dalka. Waxay golaha wasiiradu runtii aad iyo aad isula qaadaa dhigeen duruufo adag oo hadda dalka ay ku jiro, gaar ahaan dhinaca abaaraha. Waxay ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirtaa dhibaato runtii aad u fara badan oo ah col iyo abaar iyo gaajo. Golaha wasiiradu waxay runtii xog ka heleen oo isla xogta isla wadaageen duruufaha dhinaca abaaraha ee ka jira dalka, gobollada badankooda ka jira, iyo biyo la'aanta. Waxay Ilaahay ka baryeen inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka qaado. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo colaadda iyo gaajada iyo kala qaybsanaanta in Ilaahay ka saaro ugu horrayn. Mar labaadkana waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxgaradkiisa, ganacsatadiisa, haweenka, qurba joogga, in maanta dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku jiraan oo loo soo gurmado, Soomaalidu isu gurmato sidii ay dhacdooyinkii horeba ay isugu gurmadeen, in laysu soo gurmado oo dadka maanta waxyaalaha ugu daran biyo la'aantu hayso loo soo gurmado ayay ugu baaqeen. Sidoo kale waxay ku baaqeen beesha caalamka, dowladaha aan saaxiibka nahay, inay soo garab istaagaan ummadda Soomaaliyeed oo u soo gurmadaan dhibaatada abaaraha iyo colaadaha iyo biyo la'aanta ee jirta oo runtii dad badani u dhinteen, xooluhuna mar hore dhimashada ay bilaabeen, haddana dadku meelo badan oo gobollada dalka ilaa waqooyi ilaa koonfur ay ku dhimanayaan. Waxay sidoo kale golaha wasiiradu ka hadleen arrimaha amniga, waxayna cambaareeyeen weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxaha hargagixisada ay ku qaadeen degaamada Puntland. Waxay ammaaneen oo runtii bogaadiyeen sida shacabka iyo ciidamada Puntland geesinimada leh ay uga hortageen weerarkaas argagixisada ah ee aan waxba reebayn ee soo galay degaankooda. Aad iyo aad bay golaha wasiiradu u ammaaneen. Waxay go'aamiyeen in dowladda Soomaaliyeed ay garab istaagto dowladda Puntland, wax alla wixii hiil iyo hoo iyo xoog iyo ciidan iyo sirdoon ah in lagu garab istaago. Hadda saacaddan aan joogno waxaan tegaynaa airportka, waxaa ka baxaya laba diyaaradood oo caawimadii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed ay gaadhsiiso deegaanada Puntland, oo ay saaran yihiin hub iyo saanad kale oo loogu talagalay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland iyo shacabkuba inay iskaga qabtaan oo kaga hortagaan weerarka argagixisada ah. Labada diyaaradood aynu airportka ku arki doonno oo xaggana aynu kole ku hadli doonno, mid ka mid a dowladda Soomaaliyeed ayaa hubka saaran iyo saanada saaran leh oo ugu deeqday ama ku taageertay ciidamada Puntland. Midda labaadna dowladda Imaaraadka ayaa iyaduna ugu deeqday dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ugu deeqday meesha hadda dhibaatada ugu weyne ka taagan tahay Puntland. Marka waxaan halkan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan, in warbaahintuna nala qaado baaqaas dhinaca amniga oo lagaga hortegayo kooxaha argagixisada iyo dhinaca bini aadminimada ee la doonayo in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waa mahadsantii.
Waxaa haddaba sidoo kale isaguna shir jaraa'id arrintaasi ka qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markaasi ka sheekeeyey ama ka hadlay sida Galmudug ay uga xun tahay waxyaabihii ka dhacay dhinaca iyo Qaracad iyo ciidamada Al-Shabaab oo gaaray mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado. Waxaana hadaladii uu madaxweynuhu halkaa ka jeediyey ka mid ahaa.
Rasuulillah, shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay inaan xaaladaha nabadgelyo ee soo kordhay inaan uga hadalno. Sidaa wada ogsoon tihiin, xoogaga nabaddiidka ee Shabaab ee deegaanada guud ee Soomaaliya Dhib iyo mashaakil aad u tiro badan ayay ku hayeen, hadday ahaan lahayd koonfur iyo hadday ahaan lahayd bartamaha, waqooyiga. Meel Soomaaliya ka mid ahoo runtii aysan dhib ku haynin ma jirin, inkastoo loo kala culays badnaa. Galmudugna waxay ka mid ahayd deegaanada ama ka mid tahay deegaanada nimanka sharwadayaasha Al-Shabaab ay runtii qas iyo mashaakil aad u tiro badan iyo dhib badan ay ka wadaan. Waxay gacanta ilaa hadda ku hayaan saddex degmo oo Galmudug ka mid ah, sida Xarar Dheere, Ceeldheer iyo degmada Galhareeri. Dowladda Galmudug waxyaabaha waajibaadka ah oo saaran oo ay isku xisaartay waxaa ka mid ah inay sharwadayaasha Al-Shabaab la dirirto iyo inay deegaanadaas ayaga ka xoreyso. Muddooyinka lasoo dhaafay dagaalo badan iyo iska hormaadyo badan oo xoogaga Galmudug oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda iyo nimankaas sharwadayaasha Al-Shabaab ayaa dhacay. Waxaa runtii xusid mudan muddadii hadda lasoo dhaafay duqaymadii ka dhacday maaragtay koonfurta Soomaaliya inay sababeen, saan is leenahay, in xoogaga Al-Shabaab in tiro aada u badan oo ka mid ah ay usoo wareegeen dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland inay usoo wareegeen, xoogagaasi oo aad iyo aad isugu urursaday iskuguna urursanaya deegaanada Xaradheere iyo Ceeldheer ee ku aadan. Run ahaantii maalintii Sabtigaeeda lasoo dhaafay isgaarsiintii ayay waxay ka damiyeen saddexda magaalo oo kale ah Xarardheere iyo Ceeldheer iyo Hobyo. Arrintaasoo runtii dhibaato aada u badan ku ahayd dadka iyo deegaanka intaba dhibaato badan ku ahayd. Annaga anagoo adeegsanayna xogaheena intelligensiga iyo xogaha kale kala duwan, dhaqdhaqaaqyadooda iyo wararkooda iyo maaragtay shaqadooda iyo waxay hayaan, runtii waxaan la wadaagaynay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidamada NATO ee badda fadhiya ayaan la wadaagaynay hadba maaragtay dhaqdhaqaaqooda iyo sida uu yahay. Dareen aada u weynna runtii waa ka muujinay in damintaas isgaarsiinta damiyeen, isku soo urursigaas ay deegaanadaas isku soo urursadeen inay dhiila xambaarsan tahay, waxna damacsan yihiin. Annagana xoogaganaga runtii heegan aada u culus ayaan gelinay. Hadda waxa ayaan darro ah ama nasiib darro ah inay weerar dhinaca badda ah ay ku qaadeen dowlad goboleedka Puntland oo ah dowlad goboleed aan derisnahay, walaalo nahay, saaxiibana nahay. Aad iyo aadaan uga xunnahay weerarkaas asaga ah. Annagana haddaan nahay Galmudug waxaan diyaar u nahay walaalaheen iyo saaxiibadeen ree Puntland inaan maaragtay iskaashi buuxaan kala yeelano la dagaalanka sharwadayaasha Al-Shabaab, haddii ahaan lahayd dhinaca xogsweydaarsiga iyo wixii kaloo iskaashi oo laga maarmaana intaba diyaaraan nahay. Waxaan runtii muddaan fogeyn aan wada hadalnay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo aan runtii wadahadal dheer kadib isla garanay in iskaashigaas oo lagama maarmaan yahay iyo isgarabsigaas ayaan isla garanay. Annaga dhankanaga laftirkeenna ciidamadii tirada badnaa ee soo galay deegaanka xoog badan oo ka mida weli deegaanka ayuu joogaa oo uu ku haray, taasoo runtii khatar ku ah dadka iyo deegaanka khatar ku ah. Runtii waxaan ugu baaqaynaa ciidamada NATO ee badda fadhiya in wixii dhaqdhaqaaq ah oo nimankaa sharwadayaasha ah ee badda ay ka samaynayaan inay mas-uuliyaddooda qayb ka mida tahay inay maaragtay arrintaas ka hortagaan. Innaga haddaan nahay maamulada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, waxyaabaha burcadbadeedkii dhibaatadoodii iyo culayskoodii runtii hadda wuu jabay wuuna khafiifay, laakiin waxa khatarta iyo dhibaatada nagu haya waxay tahay kalluumaysiga sharci darrada ah iyo isku gooshidda sida xorriyadda aada moodo inay tahay ay nimanka sharwadayaasha Al-Shabaab iyo argagixisada ay badda gudaheeda isaga gooshayaan. Arrintaa ayada ah runtii waxaan isleenahay inay tahay mas-uuliyad ciidamada kala duwan kuwa NATO iyo dowladaha kale kala duwan ee caalamiga ah ee badda Soomaaliya jooga oo ilaalinaya oo fadhiya inay waxyaabaha ay xaqa tahay inay ilaaliyaan, dhowraan oo isha ku hayaan inay tahay nimankaas argagixisada ah ee badda Soomaaliyeed isticmaalaya oo ka gooshaya. Sidaa daraaddeed marka waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas inay mas-uuliyaddooda qaataan wax kastoo Soomaaliya khatar ku ah, hadday ahaan lahayd kalluumaysiga sharci darrada ah, hadday ahaan lahayd argagixisada badda maaragtay gooshaysa, intaba inay wax ka qabtaan. Sidaas la mid ah waxaan dowladda dhexe Soomaaliya ugu baaqaynaa inay si deg deg ah.
Ay gacan u siiso maaragtay dowlad goboleedyada khatarta cusub ee soo food saartay, sida dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland, hadday ahaan lahayd dhinac taakuleen iyo saanad, iyo hadday ahaan lahayd dhinac xog iyo warar, iyo hadday ahaan lahayd dhinacyo kale kala duwanba. Aad iyo aadaan runtii arrintaas ugu talagelinaynaa. Waxaan sidaasi lamid ugu baaqaynaa xoogaga culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca inay khatarta argagixisada soo kordhaysa ay qaybtooda ka qaataan, iskaashiga buuxa ee aan maaragtay la yeelanayna qaybaha kala duwanna ay qayb ka noqdaan ayaan ugu baaqaynaa. Gebagabadii, annaga haddaan nahay Galmudug, runtii argagixisada Al-Shabaab waxaan u aragnaa cadowga keli ah ee ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastuu joogaba cadowgaasi uu yahay cadowgoodii, cid ay naxariis u hayaan iyo cid ay maaragtay biisheeri u hayaan inaysan jirin. Haba yaraatee wax ciidan dhul ah oo Galmudug dhexdeeda maray ma jiraan. Ciidamadaas gudbay waxay ka gudbeen dhinaca badda, waxay qafaasheen doomo ay lahaayeen dad kaluumaysata ah oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib ayay qafaasheen. Doomahaasi xilliga ay qafaalanayeen iyo maaragtay dhaqdhaqaaqoodana si buuxdo ayaan annaga xoogta aan ka helaynay ugu wargelinaynay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maaragtay ciidamada neete ee badda fadhiya. Marka Galmudug dhexdeeda nimankaas ma marin, mana mari karaan. Ciidamadaasi duulaanka ahaa waxay mareen badda ayay mareen. Dabcan sidaa la socoto, ciidanka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ma laha ciidan bad oo maaragtay badda ka dirira ma laha. Ciidan waa leenahay badeed, laakiin weli saanadii iyo qalabkii badda uga dagaalami lahayn uma dhammaystirna. Laakiin annaga difaac buuxa ayaan ciidankanaga iyo heegan buuxa ayaan gelinay inaysan Galmudugna usoo gudbin, dariskeena aysan u gudbin. Arrintaa ayadana waa arrinta ugu muhiimsan runtii howlahanaga iyo shaqadanada ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa shirkii beelaha beesha Sade ee markaasi lagu qabtay magaalada Kismaayo oo lagu heshiiyey, qodobadiisana la filayo in maalinimada Sabtiga ah lasoo saaro, laakiin hadaladii halkaasi laga jeediyey. Hase ahaatee qodobo yar oo caalami ah ayaan jeclahay inaan idinkaga hormariyo. Waxaa soo baxaya khilaaf soo kala dhex galay dowladda waddanka Britain, gaar ahaan David Cameron iyo weliba madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Casiisi, kadib markii ay soo baxday in dowladda Britain ay danaynayso inay faragelin military oo ay ku taageereyso dowladda waddankaasi Libiya inay halkaasi u dirto ciidamo. Haddaba arrintani waxa uu doonayaa inuu hordhigo David Cameron oo weli oo kaga hadlo shirka hogaamiyaasha wadamada Yurub, oo uu ka dalbanayo in uu rabo oo dowladda Britain ay dooneyso in ay markaasi faragelin military oo ay ku taageereyso dowladda Libiya ay u gudbiso. Waxaa la rajeynayaa baa la yidhi inuu uga digo hogaamiyaasha wadamada Yurub in ay dhici karayso in samarka dad badan oo qaxooti ah oo kasoo qulqulaya dalka Libiya inay wadamada Yurub soo gaaraan. Waxa uu sheegay daadgureynta ciidamada militariga ee lagu taageerayo dowladda waddankaasi ay tahay heshiis qaran oo dowladdaasi lala gaaray, waxaana ay tahay kulaha codsi uga yimid halkaasi. Hase ahaatee maalnimada Arbacadii ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xafiiska arrimaha dibadda ee waddankaasi Britain markaasi lagu qasbay in uu yareeyo ciidamada lugta ah iyo kuwa cirka ah ee loo daadguraynayo wadamada shisheeye, gaar ahaan wadamadaasi, iyadoo sidoo kale iyadoo aan laga haysanin wax ogolaanshiyo ah baarlamaanka waddanka Britain. Waxaa lagu soo waramayaa in guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddanka Britain, ninka lagu magacaabo Crispin Blunt, uu markaasi booqday waqooyiga wadamada Africa, isagoo markaasi qoraal u gudbiya baa la yidhi xogeyaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Britain, ninka lagu magacaabo Philip, kaasi uu kaga codsanayo in dowladdiisu ay caddayso, si dhaba u caddayso qorshaha dowladdu ay ka leedahay dhinaca iyo wadamada ku yaala waqooyiga qaaradda Africa, gaar ahaan waddankaasi Libiya. Waxaa kaloo soo baxaya waraysi uu siiyey madaxweynaha waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Al Casiisi, in uu kaga digay wadamada Yurub faragelin ay markaasi ku sameeyaan waddankaasi Libiya, isagoo sheegay In faragelin iyo waxa ay tahay la ogaaday, maadaama waddanka Soomaaliya iyo waddanka Afghanistan muddo 30 sano ah faragelin lagu hayay, islamarkaana aanay wax ka soo baxa aanay jirin. Sidaasi daraaddeed la doorbido in la dhiso ciidamada waddanka Libiya iyo dowlad awoodlana la sameeyo intii ciidamo loo diri lahaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, waxaa lagu soo waramayaa in dooni sida 187 ruux oo muhaajiriina oo kasoo tegaya dhinaca iyo waddankaasi Libiya in doonidii ay saarnaayeen ay dab qabsaday, iyadoo lagu soo waramayo in 187-kaasi ruux marka laga reebo afar ruux oo meyda oo doonta laga helay, inta kale markaasi lasoo badbaadiyey. Waxaa ka mida baa layidhi haween gaaraya sagaal iyo afar caruura. Haddaba weli arrimahaasi waa socdaan oo waxaa socota badbaadintii dadkaasi loo gurmanayey, iyadoo ciidamada badda caalamiga ah iyo kuwa Liibiyana ay arrintaasi ka qayb qaadanayaan. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxaa maalmahan ka socday shirkii lagu heshiisiinayay beelaha Sade, islamarkaana Jubbaland waxyaabihii ay ka tabanayeenna ay kusoo bandhigayeen. Qeyb weyn waxaa ka qaatay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, iyadoo markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Jubbalandna uu arrintaasi ka hadlay. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa khudbadihii kala duwanaa ee u jeediyey madaxweynaha Jubbalandna Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba Maxamuud Sayid Aadan oo ka mid a siyaasiyiinta beesha Sade. Bal haddee ila daawada.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xaqiiqatan waxaa galabta aad sharaf weyn noo ah oon Ilaahay ugu mahad celinaa subxaanahu wa tacaala, iyadoo maalmahan aada loo dhega taagayey ayna jirtay dib u heshiisiinta oo aan isleeyahay Soomaaliya iyadoo dhan ba waxay u baahan tahay in dib u heshiisiintana la wado, muddo dheerna ay socoto. In maalmahan uu jiray shir ka mida shirarkii ugu waaweynaa dib u heshiisiinta ee Jubbaland ka dhacayey oo ay lahayd beel ka tirsan beelaha ugu waaweyn ee gobolka dega, tabashooyin ay qabtay iyo wax badan oo soo jiitamay ood garanaysaan ragga meesha taagan wejiyadooda iyo siday ahayd iyo xaaladda laga hadlayey, inaan maanta guul ay ku soo dhammaato oo ay guul lagu gunaanado oon isleeyahay waan dhammaystiri doonnaa waxa ugu dambeeya ee hawshaas ay ku dhammaanayso maalmaha ugu soo horreeya, ama berri ha noqote ama beri dambe ha noqotee. Ay mudan tahay Soomaaliya soomaalinimadeeda iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda inay asal u tahay dib u heshiisiin, midnimo, soomaalinimo iyada oo la raadiyo. Gogosha maanta lagu wada hadlayey iyo wadahadalka jirana kulligii uu ahaa mid Soomaali ay leedahay oo cid kale oo maanta gacan ka siinaysa ayna jirin, cid isugu yeedha ayna jirin, ay ahayd Soomaali wadahadal iyadoo ay leedahay oo iyadu wixii ka khaldan ay ku saxanayso, oo iyadu wixii la kala tabanaya ay kaga hadlayso, oo iyadu waxa ka dhexeeya ay hoos gacmo geel jireen kor looma maydha ay u maydhanayso. Waxaan ugu mahad celinayaa xaqiiqatan arrintaas wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah, mudane Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, oo aan isleeyahay shaqada ugu weyn ee uu hayey bay ahayd muddadii lasoo dhaafay ee uu ku mashquulay ee tii guud iyo tii gaar ahaaneedba uu isku dayay inuu midho ka dhaliyo oo ay khilaafaadka gobolkan ka jira iyo cid kastoo isaga markaa lagu riixayo inuu wax ka qabto oo uu isu keeno. Oon leeyahay waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka doorkii taariikhiga ahaa iyo roolkii uu ku lahaa iyo abaabulkii muddada dheer soo jiray ee uu ka sameeyey arrinta maanta halkan guusheeda lagu gaadhay ee dib u heshiisiinta ahayd ee midho dhalka ah ee dhaxalgalka ah ee aan isleeyahay Soomaalida waxay u noqonaysaa guul taariikhi. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan islahaan lahaa haddii dowladda federaalka wasiiradeedu ay samayn lahaayeen inta kaga aadan oo maanta inta uu wasiir Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini uu ka sameeyey iyo inta uu juhdi ku bixiyey oo laga yaabo dowladdiisa taageerada ugu baahnaa inuuna ka helin maanta uu ku bixiyey, hadduu nin waliba ku bixinaya maanta meesha uu qowl ku leeyahay ama sumcad ku leeyahay ama hadal ku leeyahay, Maanta wax badan oo isxagxagto oo jiidjiita maynan lahaateene, guulna way noqon lahayd, wax waliba wanaag buu ku dhammaan lahaa. Waxaan ku talin lahaa dowladda federaalka iyo wasiiradeeduba inay kudayasho mudan tahay inta maanta wasiirka Jenaraal Cabdiqaadir Calidiin uu ka qabtay halkan. Aan is leeyahay waa guul taariikhiya. Aad baan wasiir kaaga mahad celinaynaa, Ilaahay baana shukurkaa iskale. Ilaahayna miisaankaaga xasanaadkaaga aakhiraha kuugu daro wixii aad geysatay, adigoon maanta ru'yo iyo sumca iyo hala ii yidhaah midna ayna ka ahayn. Odayaasha kale saaxiibadaya waxaan iyagana leeyahay aad baan ugu faraxsanahay maanta inuuna Cabdi Shire intuu mikrafoon kala istaagona wax kale sheegi doonin. Aanu wada hadallay weliba intaan aad u wada hadlay si tolnimo oo weliba aan uga mahad celinaya isagiiyo saaxiibadayda kale, Maxamuud Sayid iyo Magan iyo kulligood. Waxaa laga hadlayay inay ahayd war maxaa dan inoo ah, guddoomiyaha maxaa Cabdikaliil, maxaa dan inoo ah dadkeenna, maxaa dan u ah, maxaa waxtarkeennu yahay, see waxaynoo ah, oo waxaanu isku afgaranay ayna ahayn cid ha la dulmiyo, cid ha la dhaco, cid ha la boobay, ay tahay dadkeenna iyo dalkeenna iyo Soomaali guud ahaan maxaa dan u ah. Xataa ma ahayn waxay ka hadlayeen iyo fikirkoodu waxa ku saabsan Jubbooyinka iyo beel eh, waxay ahayd Soomaaliya xaggee u socotaa, maxay ku gudb, xaggee u gudbaysaa, maxaa waxtar ah, maxaa wax ka qabanaynaa, seen yeellaa. Oo aan isleeyahay wadahadalka waxaa ka muhiimsanaa midka qoyska iyo tabashadooda, midka ay cabirayeen ee Soomaali weyn iyo danteedu maanta xaggee bay tegaysaabaa asal u ahay. Taasaana iyagoo xildhibaano qaran, ra-iisul wasaareyaal rag soo ahaa, wasiiro ay wax walba isugu jiraan, inay dareenkoodu ahaa mid soomaalinimo iyo cabir soomaalinimo. Iyadoo lafteeda waxaan is leeyahay waa guul. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, deegaankiinii baad joogtaan, talada Soomaaliyeedba waxaan rajaynayaa gurigan gurigii nabaddaa la yidhaahdaa. Soomaaliyaan rabnaa in iyadoon cid kale caawinayn, iyadoo intay ku tashato masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda ay kaga tashato meel ku gaadho. Waxaan is leeyahay waxaad noqonaysaan odayaashii gogasha Soomaaliyeed dhigi lahaa. Gurigiinnii baad joogtaan, Soomaali isugu yeedha, gogasha dhiga, cid kastoo wax tabanaysa. Ninka maamulka isaga markaa hayaay ma garto waxa isaga ka maqan iyo waxaa laga tabanaya, laakiin ciyaarta waxaa aad u yaqaana qofka markuu bannaanka ka fiirsanayo iyo wuxuu garanaya aleeleekaasi hadduu number 4 uu kaa u dhiibi lahaa 11 halkaasuu gool ka dhalin lahaayo, sidaasuu ku ciyaaraa. Laakiin qofku markuu ku dhex jiro waxaa laga yaabaa inuu mashquul kale ku jiro. Markaa ciyaarta markii hore bannaankaad ka taagnaydeen, bal wixii aad bannaanka kusoo aragteen iyo khalaadkii idiin muuqday hadda waxaan u malay inaad gudaha ka sixi doontaan. Aad baad u mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxda kale oo halkan joogta oo leh xildhibaano federaal tii Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, marti sharafta kale oo halkan joogta, waxgaradka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland oo halkan si fiican noogu soo dhoweeyey, hawshii dib u heshiisiintana gacan weyn ka geystay, oo maanta halkan xafladdeedu ka bilaabatay, xaflado kalena la dhigi doono. Haddii aysan noo gogosha noo dhigin, na soo dhoweynin, diyaar inay u yihiin na tusinin inay xal ka gaaraan arrinta khilaafaadka si nabada, shaqada maanta halkan aan ku soo gebagabaynay ma aysan dhacdeen. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa. Marka kaleeto, annagu waxaan ka shaqaynaynay dib u heshiisiin. Sida madaxweynuhu yidhina, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waxay u baahan tahay dib u heshiisiin in loo sameeyo. Dib u heshiisiintaas waxay saldhig u tahay runtii. Anigu waxaan ka ahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mas-uul waxaan ka ahay difaaca dalka hooyo. Difaaca dalka hooyana lama samayn karo dadkiisu haddaysan heshiis ahayn, lama samayn karo. Waxaa mas-uuliyadu ka naga saaran tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga inaan dhisno. Ciidanka amniga iyo ciidanka Soomaaliyeed si loo dhisana waa in dadkiisu heshiis yihiin. Ciidanka markaasaa la isku dhafi karaa, markaasaa la qalabayn karaa, markaasaa wax loo qaban karaa. Laakiin ciidan dadkiisu uusan heshiis ahayn waxba lagama qaban karo, mana la dhisi karo.
Dad badan baa waxay iska dhahaan ciidanka ha la dhiso, xagga ha la dhiso. Su-aasha ay isweydiinayna waxaa weeye, dadkaagu heshiis ma yahay? Shacabkaagu heshiis ma yahay? Markaad shacabkaaga heshiisiiso ayaad ciidankaagana dhisan doontaa. Hadda ka hor waa isku daynay, waxaan ka bilownay dib u heshiisiintaas magaalada Gurceel oo heshiis aan ka samaynay nabadeed, taas oo aan ku guulaysanay dad shacab ah oo nabaddarro awgeed magaalada Gurceel uga cararay ama uga barakacay inay si nabada ku soo noqdaan, ciidankana aanu ku gubaabinno inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, shacabkoodana inay u shaqeeyaan, nabadgelyadiisana ka shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay in la yidhaahdo fadhi ku dirir, ciidanka saa ha loo dhiso, waxaa ha la sameeyo, waxaa ha la sameeyo, waxaa ka horraysa shacabka Soomaaliyadow, dadka Soomaaliyadow, waxay ila tahay inta iska dhaaftid, maxaan qabannaa, waxaasaan qabanayaa, waxaasaan fulinayaa. Nin walbaba ha ku tashado, dib heshiishiinta ha ka soo qayb galo, ciidanka dhisidiisana ha ka soo qayb galo. Waxaan aad iyo aad runtii u ammaanayaa madaxweynaha iyo maamulkiisaba sida runtii ay halkan ammaankana ugu adkeeyeen, diyaarna ugu yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan wax alla waxa ay rabaan. Hadday rabaan inay halkan ku jiraan, hadday rabaan muxuu ahaa meel muxuu ahaa wax in lala qabto, inay talo la siiyo, aad iyo aad baan sida uu ugu diyaarka yahay aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadkii igala soo qayb qaatay oo runtii laftigooda isku dhabarjebiyey, samray, tanaasul badan sameeyey, waxyaabo badan isku dayey inuusan shirkaanu fashilmin. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna ka jasiiyo adinka iyo muxuu aha intii kaloo nagu taageertaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wasiirka gaashaandhigga mudane Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, dhammaan siyaasiyiinta kale iyo xildhibaanada qaranka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad weyn leh, waa maalin taariikh ah. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan mas-uuliyiinta Jubbaland iyo shacabka magaalada Kismaayo oo si qurux badan oo nabadgelyo iyo kalgacayl ay ku jirto u martigeliyey wafuuddii kala gedisanayd oo bilahan oo dhan ku soo qulqulaysa magaalada oo u timid isfahan iyo wadahadal. Sida madaxweynaha buu yidhi, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo qayb weyn ka qaatay dhinacyadii ku kala fikirka gedisanaa habdhismeedka maamulka Jubbaland, isu dhabarjibiyey inay isku aragti noqdaan, isu yimaadaan, kadibna hoggaanka Jubbaland ay kala xaajoodaan waxa beeshaan ay tabanaysay, oo runtii wakhtigiisa geliyey. Waxaan garanayaa safarro fara badan oo caalami ah oo uu ka baaqday, uu yidhi waxaa ka mudan safarrada aan Jarmalka iyo meelo kale ku tegi lahaa inaan Kismaayo tago oo aan qayb ka qaato mas-uuliyadda saaran. Mas-uuliyadda difaaca waa qaybta ugu muhiimsan in dadka ay heshiiyaan. Hadday dadku heshiin oo siyaasadda ka heshiin oo ay isku niyad noqonin, markaa difaacu ma hagaagayo. Marka qaar ba u qaadan doono wasiirku inuu beel hawshaad ku mashquulay. Haddii beeshan iyo maamulkii Jubbaland wasiirka ayna isfahmin, difaaci waa qabyo weeye. Waxaan aniga aaminsanahay qaybtii ugu wanaagsaneed oo difaaca inuu sameeyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha oo wakhti dheer noo siiyey inaan wada hadalno. Wax kasta oo khilaaf ahaana waxaannu goosannay in si wada hadal ah, isu tanasulaad ah, wax dhismo ku saabsan aan ku meel marinno. Xaflad baa jiri doonta siduu madaxweynaha u yidhi, khudbadaha iyagana aan ka joodin doonnaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku faraxda iyo dadka reer Jubbaland aan ku soo bandhigi doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo waxaad daawateen heshiiskii la wada gaaray oo markaasi hadalladiisii laga jeediyey.
Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ama Geeska Africa meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad barnaamijkaas waad soo wici kartaan, waxaadna sheegi kartaan heshiiskaasi see kuugu muuqdaa. Khilaafkii Jubbaland sooma dhammaanin, maadaama beesha Sade oo ayadoo gobolka Gedo aada u degta khilaafaad badan uu kala dhexeeyey raggii Maxamed Cabdi Kaliil ood og tahay Garbaharey wixii ka dhacay oo muddo badan la fadhiyey, Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo isaguna aada uga soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada Muqdisho tegey. See u aragtaan, ma soo afjarmay khilaafkii Jubbaland oo markaan ma la dhihi karaa Jubbaland waa taaba gashay marka laga reebo goobaha Al-Shabaab haysato, intii kale bilaa dagaal iyadoo dhiig daadan ayaa lagu heshiiyey, ma la dhihi karaa? Haddaba khadka telefonka waad soo wici kartaan insha Allahu tacaala, waana ka qayb qaadan kartaan annagoo eegi doona insha Allahu tacaala. Waa tahay, telefonkaasi waa go-ay. Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay ugu deeqday dalka Soomaaliya lacag gaaraya 286 milyan oo yuuro oo lagu dhisayo waddanka Soomaaliya. Waxaana lagu sheegayaa yaboohaasi ay dowladda Talyaaniga ku dhawaaqday in loo samey lagu sameeyey ama lagu soo qaatay shir lagu qabtay magaalada Roma oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba ninka dhiggiisa ah ee waddanka Talyaaniga. Waxaa haddaba shirkaasi lagu sheegay in dakhligaasi dhaqaale ee loogu deeqay waddanka Soomaaliya ee gaaraya 286 milyan oo yuuro in wax looga qaban doono dhismaha wadooyinka burbursan, in lagu hagaajiyo qeybta beeraha, qeybta ganacsiga, dib loogu soo nooleeyo islamarkaasina ilihii dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya. Prime Minister, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Turkiga iyo dowladda Turkiga qeybtii ballaarneed iyo taageeradii weyneed ay markaasi siiyeen dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dowladda Talyaaniga deeqdii lacageed ay ugu deeqday waddanka Soomaaliya ayay taasi ahayd. Hase ahaatee khadka telefonka ayaanu gelaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Khadka telefonka ayaan eegeynaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaana ka hadlaysaan khilaafkii Jubbaland ma soo afjarmay mar haddii laysu keenay hogaamiyaashii iyo siyaasiyiintii beesha Sade oo ahaa kuwii ugu adkaa ee caqabadda ku ahaa, loona malaynayo weliba in ay qayb ka ahayd sababta wasiirada uu u magacaabi waayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. See u aragtaan iyadoon wax dagaala iyo wax dhibaataa iyo aanay dhicin in lagu xaliyay arrintaasi? Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, lama maqlayo. Marka weli waxaan siinaynaa fursad dadka. Dad badan ayaa khadka ku jira, laakiin ilaa hadda mana garanayno sababta aan isu maqli la'nahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan magaalada Kismaayo intii muddadii la dhisay Jubbaland ilaa hadda dhaqdhaqaaqyo ayaa soconayay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu tegey magaalada Muqdisho, waxa uu xataa gurigiisa ku booqday Barre Hiiraale. Waxaad la socotaan in wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay tageen. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya Ingiriiska.
Haye, Ingiriisku waa badan yahay, kolleba London aad joogtaan u malaynayaa.
Waa London baan joogaa.
Magacaagana iisoo ii sheeg magacaaga.
Magacayga Axmed baa la yidhahaa.
Axmed, haye, hore u gal. Khilaafkii Jubbaland waa dhammaaday ma la dhihi karaa mar haddii siyaasiyiintii waaweyneed beeshaas ka soo horjeeday haddii ay heshiis gaareen?
Yahow, horta heshiis waxaa lagu farxo horta kow ka yahay oo Soomaaliya waxaas uga heshiiyeen mar haddii la yidhaahdo aad bay u fiican tahay, aad baan u jecelnahay in la heshiiyo, laakiin Soomaaliya ugama naan baran horta in heshiis inta dhaco lagu wada qanco, Soomaaliya loogama baran.
Haye.
Waayahan dambe oo dhan waxaa dhacaysay haddii koox iyo heshiiso koox kale inay ka dhex dillaacaysay oo diidaysay.
Haye.
Marka waxa weeyaan suurtagal lama odhan karo, wax lagu degdegi karaa maaha in la yidhaahdo heshiiskii waa dhammaaday. Waayo waxaad arkaysaa hadda 100 heshiis oo la galay, 100 heshiisyo oo la galay, inta wada socota ruuxeeda ayaa kusii kala jabi karta haddana.
Haye.
Kooxna heshiiska waa geli kartaa, kooxna waa kasoo horjeesan kartaa.
Haye.
Laakiin annagu waxaanu aada usoo dhaweynaynaa heshiis kasta ee Soomaaliya ka dhaca nuucu doonaba ha noqdee.
Laakiin marka aad fiiriso heshiiskan, waad la socotaayo beesha Sade siyaasiyiin badan ayaa jiray. Wada magaalada Kismaayo waa la socotaa, dooxada Jubba ururkii la oran jiray ee Barre Hiiraale horkacayay muddo badan way diidanayeen. Gadow waad socotaa waxay ka dhacay. Marka Maxamed Cabdi Kaliil, rag badan oo xildhibaano ah oo Magan, xildhibaan Magan oo qayli jiray iyo maaragtay wax badana hadli jiray, Barre Hiiraale Cabdi Shiruu soo dirsaday. Markaad waxaasoo dhan fiiriso, miyaan la dhihi karin waa guul la gaaray?
Maya, heshiiska dadkaasi halkaa isugu tegay, heshiiska dadkaasi isugu tegay waa guul la gaaray, waa guul la gaaray. Waxa ka dambayn kara baan ka hadlaynaa, ma ahane halkaas heshiiska iyo dadka isku tegay iyo ummaddaa isku tagtay waa guul la gaaray. Laakiin maxaa dhici kara weye? Maxaan horta caloosha farta iyo wadnaha is haystaa? Waxaa farta iyo wadnaha isku haystaan in qolo kale waxba ka dhex arki weydo, kabacdigeedna ay geesi kale u boodaan oo ayagu dadkooda ay ka arki waayaan. Laakiin siyaasiyiintii ugu waaweyneed meesha tegey.
Marka beelo kale waxaad ka hadlaysaa beelo kale miya ama dad kale soo baxaan?
Maya. Maya.
Raggan waa
Sade dhexdiisaan ka hadlaya, sedaan ka hadlaya, beesha Sade ruuxeedaan ka hadlaya. Beesha Sade ruuxeeda waa laga yaabaa dad aragtidaas aragti ka duwan qabaa inay soo baxaan, laakiin siyaasi ahaan dadka maanta meesha isugu tegey oo hadda aan arkaynay wejiyadooda waxay ahaayeen dadkii ugu cuslaa cidda oo aan aada u arkaynay. Laakiin still waxa weeyaan waxaad arki kartaa hadda meeshaan la yihahdo Dhuusamareeb, Galmudug nimanka la yidhaahdo rag baa ka soo baxay. Waxaa la yidhi Helo Sunno iyo dowladda waa heshiiyeen, dowladday ku biireen Galmudug. Kuwa kalaa ka hoos oo diiday, kuwa kalaa ka soo baxay hadda xaggay tageen, kuwa kasii xigay baa diiday. Hadda waa dhici kartaa marka heshiisyadaan u baranay iyo Soomaalida aan uga baranay qolo kaleeto oo iyadoona tidhahda iyagaa dhanaystay inay ka soo baxdo.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa, laisma dhinac dhigi karo Galmudug iyo, waayo raggii tegey mar Ahlu Sunna ahaa ee xagga tegey iyo ma ahayn raggii ugu awoodda badnaa oo la fili karo oo wax ka go-een ma ahayn. Laakiin raggani yaa dhiman oo siyaasa is leedahay ood sheegi kartaa oo beeshaasi ka tirsan oo maanta is leedahay wuu gadoodi karaa? Yaa kamida, yaa ka maqan?
Haddii haddeer Barre Hiiraale ruuxiisu dad buu dirsaday baan maqalnay, ma annagaa uga jeeday goobta? Barre Hiiraale dad buu dirsaday baa naloo sheegay. Barre Hiiraale ruuxiisii baa na arag, ninkii dagaalka galay ba ugaanaa jeedin ba isagoo meeshii taagan.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, aada fikirkaaga wanaagsan. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga insha Allahu tacaala waxaanu ka hadlaynaa bal sida loo arki karo yaa ka maqanaad is leedahay. Beesha Sade waa beelaha ugu waaweyn uguna culus Jubbaland. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Ma xaruntiiba?
Ha, waxaad la hadlaysaa telefishinkii, waa lagu dhegeysanaya, waa lagu daawanayaa. Haye, hore u gal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso ku bilow.
Waxa weeye magacayga waa sheegay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Haye, iska gaabi hadda hooyo.
Waxaan wax kale sheegi maaye, wax kale sheegi maaye.
Iska gaabi telefishinka.
Ninka hadlayay hadalka uu yidhi waxaan leeyahay waxun hasaadin, waxsan baa lagaa rabaa, waxun hasaadin.
Haye.
Waa la heshiiyey, waa la heshiiyey, intaa hadalka ku daa. Laakiin waxbaa dhici doona iyo maxay noqon doontaa looma baahna. Nabade. Salaamu calaykum.
Waaya, aadaa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, bal hadda wax miyaa dhiman haddii la heshiiyey oo heshiis baa la gaaro la yidhi, walow hadda qodobadii aanay soo bixin oo Sabtida la filayo in qodobadii ay soo baxaan. Qaar kamida siyaasiyiinta waan la xiriiray oo magaalada Kismaayo jooga, inaan wareysta ayaan ka dalbaday. Hase ahaatee waxay igu jawaabeen war heshiiska la gaarayo iyo xafladda waktigaas nasiib ay dheheen. Markaan intaasay aragno un baan hadli doonaa, laakiin hadda ma hadli karno. Markan wax miyaa u haran oo wax miyaa u laaban mase heshiiskii waa sidii la gaaray? Mar haddiiba Kismaayo ay tageen oo aad og tihiin Maxamed Cabdi Kaliil iyo raggiisa iyo Barre Hiiraale iyo rag badan oo siyaasiyiina oo awood lahaa in muddo ahba inay ka soo horjeedeen Jubbaland, laakiin maanta ay tageen. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal,
Salaamay adiguna, habeen wanaagsan.
Waad mahadsan tahay. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso ma noo sheegta mase waad noo sheegaysaa?
Bismillah, haddaan kuu soo wada hay hordhicin.
Haye.
Magacaygu waa Xaliimo Yuusuf oo Bristol joogta.
Haye.
Xasan Cadda waa ku salaamay.
Haye.
Eedo.
Haye.
Anigu waxay ila muuqataa horta heshiiskaas anigu guul iyo gobonimaan u arkaa, waa siday ila tahay.
Waa run.
Ra'yigayga.
Haye.
Laakiin mid ha lagu darsado Jubbaland Beelaha heshiiyey ee gaarka ah keliya ma degaan.
Haye.
Waxaa dega intaasoo dad badan oo giirgiirta dhaxaa degan oo tiro badanaa degan.
Haye.
Haddii marka beelba beeshay iyada markaas ku abtirsata ama ay jifo isugu dhoweyn, haddii ay dhahaan annaga aan heshiino, dadkii kale ee looma ooyaanka ahaa ama wadanka xaqa ku lahaa ama deganaa, muxuu ugu taliyay wasiirka gaashaandhigga oo meesha taagnaa iyo ninka la yidhaahdo ee Madoobe? Waa su-aal, because waxaana la tusay laba cid oo heshiinaysa. Heshiiskoodana anaga kama soo horjeedno, waa ku faraxsana, waa ummad Soomaaliyeed. Laakiin bare waxaa laga rabaa ama diini waxaa laga rabaa dadka kale ee meesha degan ee dhulka wax kuleh ee degan ee xoogga kuleh, ayaga nafsadooda maxay usoo wadaan, maxay ugu maqan yihiin? Mase xafladda waxaa loo dhigayaa
Hadda noo sheeg beelaha beelaha maqan oo xoogga ku leh, beelaha xoogga ku leh ee meesha ka maqan waa ayo oo aan ku jirin meesha?
Waxaa ka maqan haddii qabiil ahaan la tilmaamayo beel jareertaa degan, maxaa kugu soo haray biyomaalkoo kalaa degan, gaaljecelkoo kalaa degan, shiiqaashoo kalaa degan, yacni ummado tiro badan baa meesha degan, wardaydaa degan, maxaa kuu soo haray garaha dhinac ka degan. Marka intaas oo qoomiyadood ma waxaa ka xoog badan Mareexaan iyo Ogaadeen inta shiray meel isugu yimid, walow aniga aan ku faraxsanaho
Maya, laakiin Xalimo, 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 dadkaas qaylo dhaan kama anaan maqlin oo ayagii wax qaylo dhaana kama anaan maqlin.
Maya, haddii aadan ka maqal Xasan, haddii ina hooye aadan ka maqlinin, hay afduubin.
Haye.
Haddii aadan ka maqlinin qorshaha, waxaan weydiinayaa wasiirka gaashaandhigga, waa ninka masiirka ugu sarreeya oo Soomaaliyeed buu ka miyaa, because waa wasiirka gaashaandhigga.
Haye.
Anaga dawladahan soo aragnay, waana naqaanaa systemkeeda.
Haye. Haye.
Okay, haddaba tan heshiisaa la keenay, miyaa jadwalka ugu jirtaa Diini iyo Madoobe in ay kuwa kalena inta ay la shiraan idaacadaha ay usoo bandhigaan? Mase waxaa bandhiga ugu jirta keliya labadan beelood oo isku yimid.
Ha, waa su-aal waa su-aal waa su-aal Xalimo meesha
Marka inaa ifahamtidaa fiican.
Waay.
Anugu dadkan waa dad Soomaaliyeed oo waan ku faraxsanaan ku yidhi heshiiskooda waan soo dhawaynayaa, laakiin dadkan kale yaa u maqan, maxaase loogu maqan yahay?
Haye. Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta, laakiin amaa la yidhi waxaa la yidhi ma ogtahay dhibaatadu
Absolutely, cid cataabaysa oo catawnimo u catawda ma jirto. Gobol kasta ee Soomaaliyeed ee heshiis wada ah, nabad wada, waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay annaga Soomaali haddii aan nahay.
Ha, laakiin Laakiin armaa loo socdaa aan ka hor dhacaynaa, Xalimo.
Maya, yacni waxaa fiican xafladaha markii la dhigayo in xafladuhu waxay qurux badan yihiin. Dadku midnimo waxaa lagu gaaraa ama qarannimo waxaa lagu gaaraa dadkoo gacmaha isqabsado oo iskaa wax u qabsado, dalka lagu dhiso. Maxamed Siyaad Barre oo kale, Allaha u naxariiste. Marka waxaa fiican haddii gurigaan laga oynayo uu cuqdo tabanayo, gurigaana maanta farxad uu tabanayo, ani waxay ila tahay, walow aan qof dumara ahay, haddana dumarnimadayda ra'yi baan cabirayaa. Marka waxaa ila qurux badan annagoo gacmaha iswada haysana, sidii aan u dhihi jirnay jilic iyo jareer simow jaalisiyaad aan u dhihi jirnay, inaan u dhahano madaxii markaas yimaaday in aan tanaasulna u samayno, annagana aan wila amriga aan ka dambayno. Laakiin haddii qayb inta lasoo qaato oo kale la yidhaahdo qaybtaana maanta xaflad loo dhigaya, kuwii kale ee walaalaha ahaa garba-aan, qof qof meel ku gaari kara mala. Hadday midigtaadu maqanta hadda ka horaa lagu heysay, bidixdu meel ma gaarsiin karta waxba.
Waa yahay. Way ku dhegaysanayaan Xalimo.
Marka waxaan anigu soo dhaweyn lahaa maadaama dad rag ay yihiin.
Xalimo, Xalimo, way ku Xalimo, way ku daawanayaan, way ku dhegaysanayaan. Waxaan rajaynayaa in hadalkaagaas laga jawaabo insha Allahu. Xafladda Sabtiga la filayo in la dhigo iyo go-aanada soo bixi doona inay ku darsadaan aan rajaynayaa arrintaasi, Ilaahay idankiisa. Waad mahadsantahay.
Insha Allah, annagana I hope waa soo dhawaynaynaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa, daawadayaal. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waana barnaamijkii maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable. Haye, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa London aan u malaynaya, codkaaga markaan maqlo waan gartaan u maleeyey.
Aada iyo aad haddaad garato waa loo baahan yahay.
Waayahay. Waayahay, laakiin aniguna aan saan codkaaga u gartaan codsi kaaga ahay, ha ka bixin mawduuce Jubbaland iigu ekaw. Haye, hore u gal.
Maya, adiguba Jubbaland ma aada sheegin, adeer, adba Jubbaland ma aada sheeginin.
Waxaan sheegay sade iyo waxaan sheegay iyo inay heshiiskii dhacay iyo ka dhacay, kaasaan ka hadlayay.
Maya, kama hadlin. Waxaad ka hadashay Baydhabo oo maxaa tidahdaye maamulkii maxaa sharci dejintii laga hadlayo, wax badan aad ka hadashay. Se inta ugu muhiimsan aan kaaga soo qaadi doono. Marka hore gabadha iiga horreysa, walaashay, aada iyo aad ayaan ugu mahadinaya. Waa gabar Soomaaliyeed, caqlina u saaxiiba, Allah u siyaadiyaan leeyahay.
Haye.
Waa say u sheegtay, Meesha la yidhaahdo Kismaayo, labada qabiiloo hadda heshiisasado iyo Ogaadeen keliya ma degana. Dadka ay gabadhaa tirisay iyo dadka badan ayaa degan. Waxaana loo baahan yahay meesha marka ay noqonayso in xaq laga wada shaqeeyo. Marka hore caawa midda reerka ay ku heshiiyeen ama Soomaali ay u timid, mahaddeeda waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin la yidhaahdo Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Haye.
Axmed Madoobe oo calool Etoobiyaan ku jiro uu Faarax Sheekh Cabdiqaadir ka soo bixiyey.
Haye.
Caawa meesha lama taagnaadeen, ragga meesha aad arkaysa ma taagnaadeen. Asagoo calool Etoobiyaan ku jiro ayaa la yidhi wax alaaliy wuxuu Madoobe ku qancaayo ayaan diyaar u nahay ee kasoo saar caloosha ay Itoobiyaanka ee banaanka keen.
Haye. Waa garta.
Sidii bay noqotay.
Haye.
Maanta marka waxaa jirta, niyow Xasano, waxaan la yaabay Soomaali ninkay u arkaan inuu nin wax u qabanayo yahay, dad kale oon Soomaalinimada rabin oo aan waxay rabaan. Qofka sidiisa waa inaad garato wuxuu rabo.
Haye.
Aakhiro ma rabo, adduunyo ma rabo, bakeeriga habeenkaa ugu shidan tahay ayuu rabaa. Hadda ninkaa Faarax ee Sheekh Cabdiqaadir la yidhaahdo ee culummada ka dhashay, Soomaalidu meeluu ka galuweysay, xataa idaacadaha sida dadka kale usoo fariistaan uma soo fariisto.
Haye. Taasaad amaadna taas gelin ama taasna geline meesheeni aan ugu meeshii Jubbaland.
Waana nin Okay, marka hore taas intaasaan kusii joojay.
Haye.
Aniga caawa dabaaldega la dabaaldegaya waxaan ku iri laba nin baa ugu horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Faarax oo nin la siisan aana jirin ayaa marka hore aadan caa meesha loogu imaada. Hadda kursigaa fadhido, haddaanan qolka lagu dhisi lahayn ma imaan lahayd heedhe?
Waa taas waa garanay, laakiin heshiiska see u aragtaa?
Taas waa taas Intaasaan uga baxay.
Heshiiska see u aragtaa?
Walaalahay heshiinaya.
Haye.
Gabadhii say tiri walaashay ayaan ku qabaa.
Haye.
Qabiiladan heshiiye aad iyo aad baan ugu faraxsan, waa dad Soomaaliyeed.
Haye.
Dadka la yidhaahda qabiilka Sida la yidhahdana waa qabiiladan Soomaaliya ugu jeclahayo, caqliga iyo aqoonta u saaxiiba.
Haye.
Waa dad wanaagsan, Soomaali waa dadka ugu fiican bay ka mid yihiin.
Haye.
Taas marka hore intaasaan usii daynaya. Caawa waxaan jeclaan lahaa Barre Hiiraale meesha taagan. Haddii caawa waxaan aaminsana Barre Hiiraale meeshuu Aadan Madoobe ka qabsaday, hadduu ka qabsan lahaa Soomaaliya kama maqnaateen Kismaayo, Muqdishadii labaad bay noqon lahayd.
Waa yahay, waa yahay.
Waa la iskugu wada imaan lahaa.
Waqtigii waa kaa dhamaada laakiin.
Waa aabo Soomaaliyeed. Kow, midda labaad waxaa iisoo hartay meesha la yidhahdo.
Waa yahay daawadayaal, aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Gabagabada barnaamijka ayaan u dhowahay. Gabadha Soomaaliyeed oo habeen walbana soo wacda aad baan ugu mahad celinayaa sida ay barnaamijka ugu taxan tahay, sida ay maaragtay inta badan uga hadasho arrimahaas oo dhan uga hadasho, aad baan usoo dhaweynayaa. Runtiina dadka kalena aad baan usoo dhaweynaynaa. Aad baad umahadsan tahay. Kama anaan jarin mar intay igu soo laabatay haddana haydhin waa iga jartay, laakiin waa uun daqiiqadiyaa dhaaftay. Waa tahay daawadayaal, khadkan ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Xaawo Cismaan.
Haye.
Horta waa ku salaamayaa.
Haye.
Adiga ko.
Haye.
Cadde.
Haye.
Xasan Cadde.
Waa ku salaamay, waa kaa qaaday, salaamullaahi.
Salaan kadib waxa weeye horta marka ugu horeysa horta waxa weeyaan walaal, qofka bini aadanka markuu hadlayo waxaa wanaagsan inuusan qolana u eexane caqligiisa Ilaahay siiya ku ekaado.
Haye.
Oo abbaar ahaan u hadlo.
Haye.
Laba qof hadda matel, laba qof oo ishaya ama laba qabiil oo ishaya hadday heshiiyaan waa lagu farxaa waana loo hambalyeeyaa.
Haye.
Laakiin dadaan ayagu ishayn ama aan arrintu ayaga jooginin in dadkan arrintooda lasoo geliyo wax meesha ku jira miyaa mise waa wax khalada in dad qabiilo meesha degan lasoo geliyo?
Haye. Haye.
Adaan ku su-aalayaa.
Haye.
Xasan Cadde.
Haye.
Laba qabiil hadday arrin fakar kala duwan haystaan, sii dad indheergarada ama mas-uuliina ciday doonaanba ha ahaadeena intay dhexdhexaadiyaan oo Ilaahay darti u dhexdhexaadiyaan, haddana ku heshiiyaan sidii nabadgelyadooda ay u sugan lahaayeen iyo wada noolaashahooda iyo walaalnimadooda iyo soomaalinimadooda ay ku heshiiyaan, ma in loo turjumaa dad kaleetoo degaanka ahba uma yeerina maxay iyagu u heshiiyeen?
Haye.
Ma wax meesha ku jiraa?
Waa runtii heshiis in lasoo dhaweeyo weye. Haddii heshiisba Soomaali ay heshiinayso, waxay heshiiyeen in lasoo dhaweeyo ayaan u aragnaa.
Dad iyagu heshiis ahaa ama degaanka ahaa in dadkan lasoo dhexgeliyo iyagoo arrintoodu ay Wadankuba ka degi waayey hadday iyagu heshiiyeen, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha keeno, ama wiilka kaleeto oo hadda in adeertay ka hadlaysay ha keeno, cidduu doonaba ha keene. Haddii intay iyagu raganimadoodii iyo ra'yi Soomaaliyeed isu keeneen ku heshiiyeen, horta waa guul iyo gacno wada jira. Ilaahay kor ha ka dhigo heshiiskoodana, kii taabagalay Allah ka dhigo.
Laakiin in lasoo qaado way mudan tahay, laakiin beelo badan baa dega meesha. Beelahaas dega laftirkooda in xaqooda la ilaaliyo oo la arko. Iyaga qudhoodu waxaa laga yaabaa wax badan inay qayliyeen, wax badan inay sheegteen. Macnuhu waxa weeyaan yaan lagu ekaana halkaana, hala sii socda amay tahay.
Maya Xasan, saa ma aha. Waxaa la yidhi xaajo nimaan aqoon indhuhu ka ridaa.
Haye.
Waxa weeye dadkii ishayaa heshiiya, laakiin dadaan ishayn in la dhaho dadkaan heshiinaya ha soo dhexgaleen maba ahanba.
Haye.
Beelaha meesha degan dadkaan ayagu isagamana dabqaadin, ra'yi ahaanna kuma kordhin oo ma dhexdhexaadin, mana soo dhexgelin, tolnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo midna uma soo dhexgelin.
Haye.
Markay heshiiyaan kuwa ka xanaaqsanna waxa weeyaan dee waa ayaga aragtidoode, waxba ka qaadi mayaan. Waxaa soo haray Axmed Madoobe, calool Etoobiyaan kuma jirin, weligiisna ma gelin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa laandheero banaan dego, Ilaahay ka taxadiray, calool Etoobiyaanna weligii ma galin. Wiilkay u hadlaysa isagaaba Etoobiyaana, Axmed Madoobena Etoobiyaan ugama keen, kama xigsan karo. Axmed degaankiisana waxa weeyaan nin hadduu Jubbaland joogo iyo hadduu uu Jinacsanay joogo iyo hadduu meesha la dhaho Qabri Dahar joogaba, waxa weeye intaas waxa weeye afka golol galaadiyo Wareer gobolka ciid oo dhan.
Waayahay, aad baa Waa ku salaamay, waa waktigaa kaa dhacay, laakiin aadan ku taxakaa.
Soomaaliya garan walaale. Waxa weeye walaale, Axmed Madoobe iyo Barre Hiiraalena waa andhinaajo yahay, waldhibaano weeye.
Waa tahay, aad baan kuu salaamaya, waa soo gabagabaynaya barnaamijkee may fasaxda. Waayahay daawadayaal, barnaamijkii maanta iyo Somali Cable ood kala socoteen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London waa naga intaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor iyo daawadayaal oo farsamada runtii waxaa ku jiray Bashiir Bocor iyo waxaa ku jiray Maxamed Yare. Runtii farsamadooda qaaliga ah aad baan uga mahad celinayaa. Daawadayaal, waa soo saare Xasan Cadda oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.